Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aan ku falaqeynayno xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaanu kusoo gudbin doonaa xogtani oo aan kusoo qaadan doonaa xogtii ugu dambeysay iyo weliba xiisada ka taagan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen madaxweynayaashii hore mar kale in laga joojiyey safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba joojinta safarkani ayaa waxay dowladdu sheegtay in markaasi ay u joojisay in ay ka warheshay in magaalada Beledweyne ay ka jiraan khatar roobab ah, iyadoona xilligani magaalada Beledweyne ay xisbiyada iyo weliba dowladda laftigeedu ay ka faa'iideysanayaan ololaha siyaasadeed oo ay u muuqdaan in Beledweyne hadda ay uga faa'iideysanayaan. Ay haddana waxaa la sheegay inay jiraan arrinta in biyo ay ku jireen qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay dowladdu sheegtay in iyaga laftigooda noloshooda ay ka fakeraysay, dowladdu ay sheegtay inay go-aankaas u qaadatay, gaar ahaana maamulka Hirshabeelle uu soo saaray go-aankaas. Haddaba madaxweynayaashii hore markii ay tageen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay soo saareen digniinta ugu cuslayd, gaar ahaana madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hadlay runtii si aan ahayn in qof soo noqday madaxweyne Soomaaliyeed uu u hadlo, isagoo ku hanjabaya markaas inay ka saarayaan dowladda Soomaaliya magaalada Beledweyne iyo weliba Muqdisho ay ka saarayaan. Waa wax la yaab leh runtii. Dadka Soomaaliyeed dadka ay madaxda ka dhigtaan waa dad noocaasa runtii. Soomaaliya maxay u degi leedahay baa laleeyahay. Dadka maalin kasta madaxweynaha loo dooranaya waa dad aan aragti fog iyo weliba hiigsi midnaan lahayn, laakiin aragti gaaban oo ay aragtidooda ku eg tahay inta ay xilka hayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa ninka la filayay inuu yahay markaasi nin aragti siyaasadeed leh, maadaama uu ahaa nin wax badan usoo joogay, dhibaatooyin badanoo soo dhacay uu kasoo qeyb qaatay, iyo weliba kuwo kale oo xoogaal uu ahaa in uu markaasi ahaa dadkii siyaasadda ka gaabsaday waayadani inuu ka hadlo. Laakiin waxaad moodaa intii uu ka gaabsaday siyaasadda inay ahayd inuu uga gaabsaday qaab qabiil laft, arrin qaab qabiil lafteeda inuu uga gaabsaday, sababtoo ah intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, walow markii dambe oo ololaha uu soo dhawaaba uu Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale ula hadlayay, haddana kamuu daba hadlayn. Marka inuu qaab qabiilaysan uu madaxda hadda joogta uu u isticmaalo waxaa keenaya runtii ayaa la dhihi karaa in qalbiga ay kaga jireen xoogaa tixgelin qabiila inay ku jireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ku jireen. Laakiin si kasta ahaatee dadka madaxda noqonaya waa dadka noocan u hadlaya. Bal aan yara daawano hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar una waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaalada Mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabente. Itoobiyana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bal dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo. Moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada hoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteenana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynan waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan baranay maanta.
Haddaba saad ujeedaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu dib u bilaabayaa oo uu ku dhawaaqay inuu bilaabi doono dagaaladiisii markaasi hore uu ugu jiri jiray, inuu bilaabayo siduu sheegay, oo dowladda uu ka saarayo Beledweyne uu ka saarayo.
Runtii arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid taageero badan uu ku lumin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu ahaa ninka ugu adag mucaaradka waayadii dambe oo ugu tunka weynaa mucaaradka, laakiin hadda waxa uu helay inuu ku shaqaysto oo Sheekh Shariif buu iska hormariyaa, asaguna intuu gadaal istaago aada u qoslaa, sida sawirada aad ka aragtaan. Markasta waxaa u adeegsadaa hadallada kulul iyo hadallada xanafta leh iyo waaba nin siyaasiyaba runtii Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah eedayntiisu ha badnaato waayadan dambe, laakiin muddada 2da sanadood dowladda jirtay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ahaa, waxaa mucaaradkiisii kasii fool xumaaday iyo ereyada uu adeegsanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii qofka ilaa iyo qofka uu hadlo Soomaaliga ma garatid waxaa maskaxdiisa ku jira, ma garatid. Sheekh Shariif waxaa loo arki jiray inuu yahay nin qunyar socod oo markaasi aan la fahmin oo gaar ahaan nin adag inuu yahay, laakiin runtii waxa uu isku kaajay in wax ka yar uun 6 bilood oo uu mucaarad ahaa iyo wuxuu doono sheegay. Hadda wuxuu marayaa inuu dhaho dowladda waa laga saarayaa oo qabiil baa lagula dagaalamaya inuu dhaho. Haddaba bal aan idiin sharaxay, haddii dabcan maxaa dhici lahaa haddii dowladdu sii dayso sida diyaaradda haddaba ay amarka ku qaadatay, haddii lacala allaba noguma keenay ay diyaaraddaas ku sambeerraxan lahayd roobabkaasi iyo weliba biyaha la sheegay in qeyb ka mida garoonka fadhiyaan? Arrintaas waxay runtii noqon lahayd in la dhaho dowladdaa ka dambeysay oo mu'aamarad dowladdu ka dambeysay bay ahayd, mana aysan sheegin in garoonka diyaaradaha ay biyo fadhiyaan. Markii loo sheegana waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin oo aysan qaadanayn amarka dowladda, aysan qaadanayn, iyagoo ku dhaaranaya in dowladda ay la dagaalamayaan. Haddaba amarkan lagu joojinaya maanta ayaa waxaa la sheegay inuusan ahaynba amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin uu kasoo baxay maamulka Hirshabelle uu kasoo baxay. Waxaana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare laftigiisa uu qiraya in amarkan uu kasoo baxay dhanka maamulkiisa, kadib markii lagu wargeliyey in aysan diyaaradaha ka degi karayn waaweynay magaalada Beledweyne. Waxaa maqli jiray odayga habarta waxa loo saar baan maqli jiray, laakiin mucaaradku waxa keliya indhahooda ay ku arkaan waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo haddii kab ka go'do dowladda federaalka ayay ku eedeynayaan. Haddii dabcan ay dowladdu arrintan ka dambeysay oo ay joojisay sabab la-aan ay u joojisay, oo inagu hadda maynaan tegin garoonka diyaaradaha, laakiin haddii sabab la-aan dowladdu u joojisay markii labaadna, dowladda taas laftigeeda iyada fadeexad bay ku tahay, sababtoo ah maalin kasta dad madaxweyneyaal soo noqday oo magacoodu dadka Soomaaliyeed ku jiro in maalin kasta laga joojiyo garoonka diyaaradaha inay ka duulaan, taas laftigeedu waa qalad oo ku saari mayno libinta inay iyagu iska leeyihiin. Laakiin haddii meesha waxa ka socda ay yihiin in la yidhi waxaa garoonka diyaaradaha ka da-aya roobab oo biyo ayaa fadhiya garoonka diyaaradaha, inay ku hanjabaan dowladdan meesha ka saarayna maaha, waxaa laga badbaadinaya waa noloshooda. Haddaba Hirshabelle hadda go-aan baa kasoo baxay. Waxay sheegtay Hirshabeellena, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare waxa uu sheegay inay maxkamad la fuuli doonaan shirkadda diyaaradahaas kale diyaaraddaas ka degtay magaalada Beledweyne ee diiday amarkii maamulka Hirshabelle iyo weliba sharciga duulimaadka Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen maamulka Hirshabelle inay ku wargeliyeen diyaaradaha inaysan muddo saacada inaysan ka duuli karayn diyaaradaha waaweyn magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina arrintan oo dhan marka laisu soo gabagabiyo, nuxurkeedu wuxuu isugu biyo shubanayaa meeshii la rabay in looga gurmado Beledweyne. Hadda waad ujeedaan, waxaa maraysaa hanjabaad siyaasadaysan in laisugu diro oo ay isugu diraan madaxda soo noqday dalka. Kuwa madaxweyneyaasha aad ka dhigaysaan Soomaaliya waa kuwa noocaasa weeyaan. Waad ujeedaan, waxay ku dul qoslayaan Beledweyne oo dhibaatadu ay saameysay in ka badan 50,000 oo qof oo si kala duwan ay u saameysay iyo dad barakacayaala. Sawirkaas ayaa idiin turjubaya siyaasadda guud ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ee Beledweyne. Waa kuwaas qoslaya ee Beledweyne ku dul qoslaya dadkii dhibaatooyinku ay saameeyeen oo aada ujeedaan meel lagu qosla inaysan ahayn. Aan isku soo wada duubna, waxaa isweydiin mudan goormay ka ilbaxayaan Soomaalidu, mase hadda u hongaansamayaan amaradan aada ujeedaan iyo hanjabaadahan qabiilaysan ee kasoo baxaya madaxdii hore ee dalka soo maray? Goorma ayay Soomaalidu iyaga laftigoodu ka ilbaxayaan siyaasi ku awrkacsanayo oo marba siduu rabo u jiidaya shacabka Soomaaliyeed iyo dhinacuu rabo u jiidayo? Raggan waxay soo xukumayaan siyaasadda dalka shantoodii sano iyo afartoodii sano ay soo dhamaysteen. Sidaas ay tahayna wax lagu xasuusto oo ay qabteen ma jirto. Marka maxay maanta dowladda waqtigeediiba aysan dhaweyn ay ku eedeynayaan oo ay kula dagaalamayaan? Haddii ay wax qaban lahaayeen oo dad haleeyo oo taalo loo dhisi lahaa ay noqon lahaayeen, Maanta dadka Soomaaliyeed way taageeri lahaayeen, laakiin rag shantoodii sano ku dhamaystay fashil iyo weliba kala qaybsanaa ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta iska dhigaya rasuul soo daahiray inuu yahay, oo dadka uga dhigaya inuu isagu yahay ninka dadka badbaadin karaya oo u jiidi karaya dhanka wanaag. Xogta Shiine waa naga intaas. Intaan dib ugu kulmi doono Xogta Shiine, waa Shiino idinku dhaafaya nabadgelyo.